Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa dowladeennii ama koorsadeennii 40-ka maalmood soconaysay aynu ugu talagalnay maalin walba inaynu hal xadiis oo axaadiista rasuulka ka mid a aynu baranno. Xadiiska labaad baan maanta gelaynaa. Sidaa daraaddeed ha laga faa'iidaysto, walaalaha muslimiintana hala gaadhsiiyo, saynu u noqonno kuwa Nebi Maxamed u gargaaraya uguna gargaaraya inaynu sunnadiisa baranno, ku dhaqanno, siina faafinno. Marka xadiiska labaad, can Cumara radia Allahu canhu ayda, mar labaad Cumar loo noqoye xadiiskii hore maadaama uu wariyey, kana isagaa warinay. Qaal Cumar baa marka wuxuu leeyahay: baynamaa waqti naxnu, annagu haddaan saxaabada nahay, juluusun aan fadhino, cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasallam, rasuulka agtiisa, daata yowmin maalin, id dalaca calaynaa, waxaa nagu soo baxay si kedidsaa noogu soo baxay, rajulu nin, shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa cadcadaantiisu ay aad u daran yihiin, shadiidu sawaadi shacar, timihiisa madowgooduna ay aad u daran yihiin, laa yuraa calayhi atharu safar, calaamadihii ama raadkii safarkana aan ugu garanaynin, walaa yacrifuhu mina axadan, qof annaga naga midan aanu garanaynin, xataa jalasa, ilaa uu kala fadhiistay, ila nabiyi sala Allahu nebiga xaggiisa, ilaa uu macnaha fadhiistay nebiga dhinaciisa, macnaha nebiga la fadhiistay buu ka wadaa, oo fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labadiisa ruug uu ruugagii nebiga ku tiiriyey, oo wadaca kafeyhi calaa fakhidayhi, calaa calihiisana uu saaray boodihiisa, macnaa ninkiibaa boodihiisa saaraya calaa calihiisa. Intaasi markay dhacday ayuu wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Maxamed, Nebi Maxamedow, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, islaamka iiga waran. Faqaala, marka nebigu wuxuu yidhi, rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada an laa ilaaha ila Allah, ay inaad qirto laa macbuudun bixaqin ila Allah, alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah mooyaane, kow, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay. Labadaa markaad ka timaado, wa tuqiima asalaa, salaadana aad toosiso, wa tu'tiya zakaa, sakadana aad bixiso waajibka kugu ah, wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna aad soonto, wa taxuja albeyta, beytka Ilaahayna aad booqato oo xajido, in istatacta ilayhi sabiila, haddaad awooddo mid xajka tegi kara inaad tahay. Shanta arrimood buu u sheegay, islaamnimada uga sheegay. Shantaasi marka waa arkaanta uu islaamku ku taagan yahay. Qaala, marka wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waanu la yaabnay buu leeyahay Cumar, yas'aluhu, wuu weydiinaya rasuulka, oo yasadiqu, wuu rumaynayaa. Qaala, marka wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga warram, can iliimaani, iimaanka iiga warram. Nebigu weydiinaya su'aalaha. Qaala, marka rasuulku wuxuu yidhi: iimaanku waa an tu'mina billahi, Ilaahay inaad rumayso, kow, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaame, oo wa tu'minu, waxaad rumaynaysaa, bilqadari, qadarka ayaad rumaynaysaa, khayrihi, kiisa khayrka, iyo wa sharihi, kanka sharka labadaba. Qaala, marka wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala, marka wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga warran, can ilixsaan, ixsaanka iiga warran. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: ixsaanku waa an tacbud Allah, Ilaahay inaa caabudo, kaannaka taraa, sidii Ilaahay adigoo arkaya oo kale aad Ilaahay u caabudo. Fain lam takun taraahu, haddaadan adigu Rabbi arkin, fa inahu yaraaka, Rabbi waa ku arkaa. Qaala, marka wuxuu yidhi: fakhbirnii can isaaca, qiyaamaha iyo saacadda iga waran. Qaala, marka wuxuu yidhi: mal mas'uulu, kan la weydiinayaa, canhaa, xaggeeda su'aasha, biaclami, macnaha mal mas'uulu, ma aha ninka la weydiinayaa, canhaa, su'aashan xaggeeda la weydiinaya, biaclama, mid uga ogaal badan, min asaa'ili, kan wax weydiinaya, war uma hayo wey. Qaala, marka wuxuu yidhi: fakhbirnii, iga warran, can amaaraatiha, calaamadaheeda iga waran. Qaala, marka wuxuu yidhi nebigu: an talida alammatu, haweenta addoonta inay dhasho, rabbatahaa, sayidkeedii, wa an taraa, inaad aragto, alxufaata, kuwii cagaha caddaa, alcuraata, ee qaaqaawanaa, alcaalata, ee caydha ahaa, ricaa'a shaa'i, ee xoolaha raacayay, iyo tataawaluuna, inay ku tartamayaan, filbunyaan, dhismaha inay ku tartamayaan. Uma dabadeedna wuxuu leeyahay Cumar, uma intalaqa, wuu tegey ninkii, falabithnaa maliyan, wax yar baanu joognay. Uma qaala, marka wuxuu yidhi rasuulku: yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma garanaysaa, man isaa'ilu, kan waxay weydiinaya cidda uu ahaa? Qultu, marka waxaan idhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanaya. Qaala, marka wuxuu yidhi rasuulku: fa inahu Jibriilu, Jibriil weeye, ataakum, wuxuu idinku yimi, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiina ama diinakum. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Xadiiska oo inta ka faahfaahsan oo ka sharax badan waxaynu caawa ku sharaxi doonaa TikTok live ama toos, saacaddu markay tahay 10:15 waqtiga Geeska Afrika ama 8:15 waqtiga Ingiriiska. Ha laga soo qayb galo insha Allah. Wallahu aclam.